Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo xubno ka mid a maamulkiisa oo maanta warbaahinta kula hadlaya xarunta maamulka degmada ayaa digniin u diray beelo iyo xubno siyaasiyiina oo maamulku uu sheegay in ay damac ay ka lahaayeen Galmudug markii ay soo waayeen ay dib ugu soo laabteen degmada Cabudwaaq, haatanna ay shirar iyo kulamo ay ka wadaan gudaha degmada ay ku abuurayaan qorshe Galmudug iyo bulshada ay isaga horkeenayaan, iyaga oo sheegay in ay wadaan abaabul iyo kicin bulsho. Beelaha iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta loo digay oo horey uga hadlay warbaahinta qaar ayaa sheegay in dhismihii golaha wasiirada ee Galmudug ee dhowaan lasoo dhisay ay ka qabaan tabasho. Axmed Falax Falax oo ah ku-xigeenka madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in aysan sax ahayn habka dadka qaba tabashada dhismaha Galmudug ay u sameynayaan cabashada.
Galmudug waxaa lagu dhistay nidaamka awood qaybsiga. Qolo kastana waxay ku leeyihiin xildhibaano iyo golaha wasiirada cusub. Sidii hore oo awal characterkii hore lagu qaybiyey, ayadoo uu u cuskaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisu ay raaceen habraacii hore oo Galmudugtii hore 2015-kii looga heshiiyey. Marka Soomaaliduna waa taqaanaayo, markii ay qofku intuu nidaam raaraadiyo uu iska dhex arki waayo, wuxuu rabaa inuu nidaamkaasi suuro foolxun ka bixiyo. Arrintaasi sax maahan. Degmadan Caabudwaaq nidaam baa ka jira. Nidaamkaas waxaan rabnaa in qofkii shir jaraa'id qabsanayo uu ogolaansho ka helo oo la siiyo warqad ogolaansho oo uu ku hadlo, dareenkiisa ku cabiro. Waa sax inay bulshadu hadasho oy dareenkeeda cabidho, laakiin in la dhibaateeyo madaxda qaranka ceeb weeye, deegaankana ceeb bay ku tahay. Annagana ka maamul ahaan iyo ka nidaam ahaan ma aqbalayna arrintaas.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dadka qaar ay ku jiraan qof dan gaara oo uu leeyahay uu rabo inuu bulshada u isticmaalo.
Degmadani waa degmo Soomaaliyeed, waa degmo lagu yaqaano dad Soomaali ah oo Soomaalinimada jecel oo dowladnimada weliba si dhow usoo dhoweeya. Ceeb bay ku tahay in qof guri ku xirani uu ka turjumo rabitaankiisa wax ku kooban uu uga turjumo bulshada intaa dhan, dhaqankaana lagu yaqaano wanaagsan. Waxaa la rabaa in qofku danta gaarka ah uu leeyahay uusan ummadda uusan u isticmaalin. Qof maalin kasta iska lihi ma jiro. Shalaad waxa ahayd, maanta mid kalea wax noqonaya. Shalaa lagula shaqeeyay, maanta inaad la shaqaysaa lagaa rabaa. Waxaanu leenahay dadkaas arrimaha aad ku jirtaan ee aad madaxda dalka aad ku dhibaa ku caayaysaan, aad ku aflagaadaynaysaan, ma la idinkugu dulqaadan doono, mana idinka aqbali doono. Waxaan kaloo rabaa inaan intaas ku daro dadka la khaldayo oo shacabweynaha ah. Awood qaybsiga maamul goboleedka Galmudug lagu wadaagay maamul goboleedkii fayskan fayskii ka horreeyey, intii la helay oo deegaankan uu ku lahaa dowladda ayuu maanta helay. Mana jirto wax maamul goboleedka uga maqan, wax isaga reerkan dhexdiisa ku kala maqan se way jirtaa, oo shalay ninkii wax haystay maanta nin kala haysto. Waxa annaga dhexdanada ku kala maqan in dowladda lagu dhibaateeyo arrin sax ma aha.
Gabagabadii ayaa gudoomiyaha degmada waxa uu faray hoteelada in ay ogaadaan shirarka iyo kulamada lagu dhex qabanayo oo qaarkood uu ku tilmaamay inaysan ahayn kuwo munaasaba.
Dadka horeyna warbixin waa u siinay. Dadku ha ilaalsado meheradooda. Waxa laga dhex sheegayo inta shirarka jaraa'id lagu qabsado lagu caayo dadka oo wax aan u qalmin la odhanayo, ha ka fiirsadeen. Waxa ka dhacaya meheradoodana ha ogaadeen. Haddaysan ogaanin, saameyn bay ku reebi doontaa shaqadaasi.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.